Waxaana lagu soo warramayaa in weeraradan ay qayb ka yihiin howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisa afraad. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in la beegsaday magaalooyinka ku yaal koonfurta Israa'iil, waxaana ka mid ah magaalada Dimona oo ay ku taal xarunta nuclearka Israa'iil iyo sidoo kale magaalada Beershacba. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigatay laamaha caafimaadka in kooxaha gurmadka degdeg ah ay la tacaalayaan khasaaraha ka dhashay weeraradaasi, iyadoo qaraxyo laga maqlay Talaabiibta weyn iyo sidoo kale magaalada Qudus ee la haysto. Adeega ambalaaska ee Israa'iil ayaa sheegaya in ugu yaran afar qof ay ku dhaawacmeen kadib markii ay isbuurteen dadkaasi xilli ay ku sii cararayeen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegtay in sawaariikh ciidankooda ay rideen lagu riday, sida hadalka u yidhaahdeen, dhulalka la haysto oo loola jeeda Israa'iil. Dhanka Iiraan, sirdoonka ciidamada IRGC ayaa ku dhawaaqay in ay burburiyeen unug ka tirsan laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo qorshaynayay weeraro lagu qaado goobo xasaasiya gudaha Iiraan iyo sidoo kale bartilmaameedsiga shakhsiyaad ciidan. Sidoo kale waxay sheegeen inay xireen 103 wakiil oo Israa'iil iyo Maraykanka u shaqaynayay tani markii dagaalku uu bilowday. Isla wararka Iiraan, mas-uuliyiinta maamulka magaalada Isfahaan ee dalkaasi ayaa sheegay in 26 qof ay ku dhinteen weeraro ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil oo ka dhacay magaaladaasi saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo maalintii Khamiista. War kale oo dhanka Iiraan ka soo baxay, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku nuuxnuuxsaday in dalkiisu uu ku jiro dagaal sharci darra oo aan sabab aan lahayn oo lagu soo qaaday, isagoo hoosta ka xariiqay in Maraykanku uu bedelay wadiiqadii wadahadallada, inkastoo Iiraan ay ku socotay waddo dhanka diblomaasiyadda. Waxa uu sheegay in weerar lagu soo qaaday, inkastoo la sheegayo in weeraradaasi aan lagu guulaysan hadafyadii laga lahaa, haddana wuxuu yidhi waxay burburiyeen iskuullo, cisbitaallo, gaadiidka gurmadka caafimaadka iyo nidaamyada biyaha ee dalka. Wuxuu sidoo kale sheegay in difaaca dalkooda uu sii socon doono inta loo baahdo. Waxaa arrintaasi uu ku daray in weeraradii lagu qaaday iskuul ku yaal magaalada Minaab uu ahaa mid aan la aqbali karin, islamarkaasna Maraykanka aan laga cafin doonin mas-uuliyadda weerarkaasi. Xagga Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa daboolka ka qaaday in Israa'iil ay kordhin doonto weeraradeeda oo ay ballaarin doonto beegsiga bartilmaameedyada gudaha Iiraan, isagoo ku eedeeyey Tehraan in ay gantaalle ku riday dadka shicibka ee Israa'iiliyiinta, oo sida hadalka uu dhigay. Katz ayaa intaasi ku daray in isaga iyo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay horay uga digeen Iiraan joojinta gantaalada lagu beegsanayo shicibka, laakiin wuxuu yidhi dignintaasi waa iska indho tireen, sidaas darteed weerarada ayaa la kordhin doonaa, isagoo xusay in Iiraan arrintan ay u kici doonto qiimo culus, islamarkaasna Israa'iil ay sii wadi doonto howlgalladeeda ilaa laga gaarayo dhammaan ujeedooyinka. Hadalkan ayaa loo fasirtay inuu yahay hadal ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarada gantaalada, kuwaasi oo la sheegayo in hadda dadka Israa'iiliinta ku qasbayaan dhaliilo xukuumadda inay u jeediyaan. War kale oo dhanka Israa'iil ka soo baxay, sarkaal Israa'iili ah oo magaciisa aan la carabaabin ayaa waxa uu sheegay in Iiraan weli ay haysato qalab ku filan oo ay ku sii wado ridista gantaalada, sida uu baahiyey telefishinka Kanal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Dhanka Maraykanka, wargeyska The Washington Post ayaa soo xigtay ilo sheegaya in ciidamada Maraykanku ay rideen in ka badan 850 gantaal oo ah nuuca Tomahawk 4tii toddobaad ee dagaalku uu socday, waxaana uu sheegay inay si weyn ugu tiirsan yihiin gantaaladaasi. Laakiin war arrimahaasi la xidhiira oo walaac ku abuuray Maraykanka, sarkaal Maraykan ah ayaa daboolka ka qaaday in ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ay ku dhow yihiin inay ka dhammaadaan gantaalada Tomahawk haddii wasaaradda gaashaandhiggu arrintan aysan waxba ka qaban. Isla wararka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in ciidamadoodu ay sii wadi doonaan dadaalada lagu yaraynayo, sida hadalka loo dhigay, awoodda nidaamka Iiraan ee fidinta saamaynta militari ee ka baxsan xuduudihiisa. Markana haddii aynu eegno iska horimaadada Xisbullah iyo Israa'iil.
Ururka reer Lubnaan ee Xisbullah ayaa maantay waxa uu shaaca ka qaaday in ay beegsadeen taangii nuuca Merkavaha oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa magaalada Albayaada, waxaana ay tilmaameen in dagaalamayaashoodu ay beegsadeen taangigaasi oo ku sugnaa koonfurta magaalada, waxaana ay sheegeen inay adeegsadeen gantaal la hago, isla markaasna ay xaqiijinayaan gantaalku inuu toos u beegsaday bartilmaameedkiisa. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay weerar ku qaadeen deegaanada Maalgaluud iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, waxaana ay Xuseen in weeraradan ay qayb ka yihiin weerarada ay ku hayaan deegaanada ku yaal waqooyiga Israa'iil ee ku taadsan xadka Lubnaan. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa iyaguna ku dhawaaqay in mid ka mid ah saraakiishooda iyo askari ka tirsan ciidamada dhaawac daran uu ka soo gaaray kadib howlgal ka dhacay koonfurta Lubnaan habeennimadii xalay. Isla wararka Bariga Dhexe haddii aynu eegno, madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Volker Turk ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay waajib ku tahay joojinta weerarada ay ku hayaan Iiraan, halka Tehraanna ay tahay inay joojiso weerarada ay ku hayso waddamada dariskeeda. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Washington ay tahay inay soo gebagabayso baaritaanka ku saabsan duqaynta iskuul caruur oo ku yaal Iiraan, islamarkaasna si deg deg ah loo baahiyo ama loo shaaciyo natiijooyinka ka dhashay baaritaankaasi. Wararka dhanka diblomaasiyadda, aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo dadaal kasta oo lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Isla wararka dhanka diblomaasiyadda, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ayaa mar kale ku celiyey diidmada dalkiisa ee ku aadan ka qayb qaadashada dagaalka Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in ku biirista dagaalkaasi aysan dan ugu jirin Britain. Waxaase la sheegaya in Britain ay u ogolaatay Maraykanka in uu isticmaalo saldhigyada militariga, arrintaasi oo si weyn ay uga hor yimaadeen xubnaha mucaaradka ee ku jira baarlamaanka Britain oo uu ka mid yahay Jeremy Corbyn iyo sidoo kale ururada dagaalka diidan. Hagaag daawadayaal, waxaan u gudbaynaa goordhow warar la xiriira Maraykanka oo la sheegayo kumaan kun oo ciidamaha inuu ku soo daabulayo gobolka Bariga Dhexe, mas-uuliyiinta Iiraan oo iyaguna ku dhawaaqay inay si buuxda u xireen marinka Hormuus, iyo xubintii falaqaynta oo aynu ku eegayno Trump awood ma u leeyahay inuu xoog ku furo marinka Hormuus. Intaana u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent.com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com.
Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykankana xaalkiisa waa Bariga Dhexe. Macnaha jahwareer ayaa ku jira dhankii diblomaasiyadda. Ma diblomaasiyad iyo wadaxaajood baad sii wadaa mise dagaal ayaad samaysaa? Haddii dagaal ay noqotona, Trump 28 maalmood wax guula ma gaarin, sida ay sheegayaan xitaa khubarada Maraykanka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Maraykanka oo la yaaban awooddan Iiraan ay la soo baxday. Hadda waxay maraysaa arrintu in la yidhaahdo meeshan waxaa ka dagaalamaya qorumo kale. Mar waxaa leeyahay Ruushka, mar waxaa leeyahay hubkii Shiinaha ayaa meesha yaal. Iiraaniyiinta hadda waxay diyaarsadeen baa la sheegayaa gantaallo garbaha laga ridayo oo diyaaradaha lagula dagaalamayo. Waxaa kaloo diyaarsadeen hub la sheegay in lagula dagaalamo ciidamada masaafo ebera, bacdama Maraykanku hadda ay diyaarinayaan ciidamo dhanka dhulka in la keeno. Arrintii marka waxaa la yidhi markii hore Trump wuxuu yidhi 2500 askari baa geenaya, waa lagu qoslay. Waxaa 2500 askari wax u socotaa baa la yidhi nabad ilaalin. Haddana wuxuu yidhi 3000 baan geenayaa oo ciidamada baarashuudka ku booda. Waxaa la yidhi meeshaan waxba ka tiri maayaan. 50,000 oo askari ayaa Maraykanka ka jooga gobolka Bariga Dhexe, saldhigyadooda waa haawanayaan. Hadda waxaa soo baxay war sheegaya Iiraan inay soo saartay digniin ay u jeedinaysa hoteelada ku yaalla wadamada Khaliijku ay leeyihiin askartii Maraykanka oo ka qaxay, ereygaasaan ku celiya mar kale, oo ka qaxay, waa sida Iiraaniintu ay leeyihiin, saldhigyadooda militariga ayaa waxay gabaad ka dhiganayaan hoteelada iyo dadka meelahay degan yihiin. Waxaa la yidhi hoteeladaas la magacaabi doono dadka ku jira ee rayidka iskaga carareen. Haddana marka Trump wuxuu leeyahay ciidamo kalaan soo wadaa, saldhigyada Maraykanka waa haawanayaan, duqeyn baa iskaga socota, diyaaradaha droniska maba joogsadaanba. Haddaba aynu eegno warbixin cusub oo ku aadan Maraykanka oo la sheegayo ilaa iyo 10,000 oo ciidamo oo dheeraad ah in uu usoo dirayo gobolka Bariga Dhexe. Hagaag. Maamulka madaxweyne Trump ayaa la sheegayaa inay ka munaashaqoonayaan in ciidamo dheeraad ah oo ilaa iyo 10,000 oo askariya loo diro Bariga Dhexe. Waxaana su'aal laga keenay marxaladda duulaan dhanka dhulka ah oo Iiraan suurtagal ay tahay in lagu qaado. Warbaahinta Maraykanka ayaa maanta oo Jimcaha waxay sheegaysaa in haatan la guda galay in laga hadlo 10,000 oo askari suurtagalnimada in la geeyo gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa Maraykanka ayaa kasoo xigtay saraakiil ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka oo sheegaya in ujeeddadu ay tahay in madaxweyne Donald Trump la siiyo xulashooyin militari oo dheeraad ah. Ciidamadan ayaa la filayaa inay ka koobnaadaan cutubyada ciidamada lugta, kuwa gaadiidka gaashaaman, waxaana ay ku biiri doonaan ilaa iyo 5000 oo ciidamada Mariiniska iyo kumanaan askari oo ka tirsan qaybta 82aad ee qaybta 82aad ee ciidanka baarashuudka ku booda oo horeyba halkaasi loogu qaaday. Lama oga halka ciidankan la dejin doono, laakiin Bariga Dhexe oo idil Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku hayso weeraro joogto ah. Suurtagal waxa ah baa laleeyahay Maraykanku inuu diyaarinaya duulaan dhanka dhulka ah uu ku qaado jasiiradda Kharaaj oo ah xarun muhiim u ah dhoofinta shidaalka. Dhinaca kale, shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ku tilmaamtay in tilmaamo cusub ay soo baxayaan oo muujinaya weerar dhanka dhulka ah oo Maraykanku uu ka fuliyo Iiraan. Waxaana la sheegayaa in waaxda gaashaandhigga Maraykanka, the Pentagonka, iminka ay go'aamisay dirista ciidamo loo qaado Iiraan iyo Bariga Dhexe toddobaadyada soo socda. Waxaana la sheegayaa in cutubyo dagaal goor horeba halkaasi loo sii diray. Intaana marka u imaanin Iiraan oo war culus soo saartay, halka aynu waxay dul istaagno. Waxay leeyahay Trump si cad baa loogu sheegay 10,000 iyo 20,000 iyo 30,000 iyo 40,000 iyo 100,000 oo askari xitaa inaysan wax ka tiri karin Iiraan. Waa dhul buuraleeya, waa dhul ay adag tahay in lagu duulo oo haddana ciidanku waxay doonaan ka sameeyaan. Taariikh baa waxa la yidhi meeshan ka jirta. Maxay marka arrintii noqotay? Waxay leeyahay Trump wuxuu isku diyaarinayaa ciidankan in la yidhaahdo howlgal bay qaadeen gudaha Maraykanka, gudaha Iiraan ayay galeen, waxaan soo helnay uraniumkii. Arrinta marka waxay noqotay uraniumku waxaa la yidhi geed cambaa oo lasoo goosanaya. Su'aal la iska weydiiyey telefishinada Maraykanka iyo raadiyaasha, dooda adag baa ka socda. Laakiin isaga waxaa la yidhi waxa u dana inuu yidhaahdo 400 oo ciidamada baarashuudka ku booda, ciidamada sida raha u booda, ciidamada birta calashada ayaa gudaha intay u galeen Iiraan ayay waxay ku degteen warshadda Natanz Ama warshadda Fardo ama warshadda Isfahan. Kadibna waxaan soo helnay 440-kii kilogaram uraniumka, gacantaan ku dhignay, waan guulaysanay, dagaalkiina waan joojinay. Marka taas maxay noqon kartaa baa laleeyahay guul mala awaala. Uraniumkan geed cambaa ma ahan oo laga soo goosanayo miraha. Xarumaha la duqeeyey waa 60 ilaa 70 mitir dhulka hoostiisa. Cagaf cagafyo, wiishash, ciidan, qalab military, ciidan ilaalo ah ayaad u baahanta halkaas in la geeyo. Laakiin ciidama intii diyaarada lagu geeyo meeshaas uraniumka soo helan baa laleeyahay. Waxaa waxaas wax laga akhrisanaya Donald Trump maaha, laakiin isagoo taas ayuu ka fakeraya baa laleeyahay. Suurtagal waxaa baa laleeyahay doorashada labaad inuu doonayo inuu qabsado jasiiraddan Kharaaj ama jasiiradda Abu Muuse iyo jasiiradaha ku hareereysan ee ku yaala aagga Hormuus. Waayo waxaa kaga dhegan tahay Donald Trump, Iiraan baa weli dagaalamaysa. Kow, Hormuus baa xiran. Iiraaniinta waxay leeyihin Hormuus annagaa iskale. Hadda waxay ku dhawaaqeenba waaba xiran gebigiisaba. Waxay kaloo leeyihiin hadda kadib maraakiibta ka gudubta meeshaas, xitaa dagaalka hadduu joogsado, halkii markab 2 milyan ayuu bixinayaa oo lacaga, waa dollar, laakiin wuxuu ku dhiibi doonaa labadaas milyan lacagta Shiinaha iyo yuanka la yirahdo. Waa tahay, xagga Iiraan aynu eegno war culus oo ka soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Hagaag, aynu kusii soconay wararkaani ciidanka.